Boqorka dalka Sacuudiga, Boqor Salmaan bin Cabdicasiis Al Sacuud, ayaa caalamka ugu baaqay in laga wada howlgalo sidii loo joojin lahaa xadgudubyada iyo dembiyada axmaqnimada ee Israa'iil u geysanayso dadka Falastiiniyiinta ee muddada dheer dhibaatooyinka iyo xasuuqa lagu hayay. Boqor Salmaan ayaa fariin uu soo saaray oo lagu baahiyey wakaaladda wararka ee Sacuudiga waxa uu ku sheegay inay xanuun ku hayso in bilashada bisha Ramadaantu ay kusoo beegantay xilli dagaal iyo dhibaatooyin kala duwan lagu hayo dadka reer Falastiin ee ku nool marinka Qasa, isagoo sidoo kalena beesha caalamka ugu baaqay inay qaataan mas-uuliyaddooda in la joojiyo dhibaatooyinka iyo dembiyada ay Israa'iil ka geysanayso Falastiin. Waxaa kale uu boqorku ku baaqay in la furo dhammaanba marinada gargaarka bini-aadaminimada looga gudbiyo dadka Falastiiniyiinta ee ay bishan Ramadaan usoo gashay iyagoo dhibaatooyin xooggan ku jira. Geesta kale, inta badan madaxda caalamka iyo kuwa Islaamka oo diray fariimo la xidhiidha bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa ka hadlay sida ay muhiim u tahay in la joojiyo dagaalka ka socda marinka Qasa, islamarkaana lasii labanlaabo dadaalada loogu jiro sidii heshiis xabad joojina looga dhex dhalin lahaa Israa'iil iyo Xamaas si gargaar bini-aadaminimo loo gaadhsiiyo dadka Falastiiniyiinta.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.